Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doonno iyadoo maalinnimadii shalay ahayd xadhigga laga jaray biyo xidheenka Abaay ee ay dowladda Itoobiya ka dhisaysay webiga Naylka. Waxaa soo baxaya hadalhayn badan oo ku saabsan biyo xidheenkaasi oo qalinleyda dalkaasi Etoobiya warbaahintuba ay aada u qaadaadhigayaan. Waxaa kaloo ka soo muuqday biyo xidheenkaasi ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Itoobiya ee waaranka xadhigga loo jaray. Waxaynu eegi doonaa dad Soomaaliya oo lacaga ay kaga maqan yihiin sheegayna inay lacago badan iyo tacab badanba geliyeen biyo xidheenkaasi. Dhinacayga waxaa fadhiya weriye Ilka Case oo arrimahaasi si dhow ula socday. Ilka Case, soo dhow.
Waa mahadsantahay Guladow, aan dhowahay, daawadaashaan salaamaya.
Biyo xidheenkan dalka Etoobiya ay ka dhisayeen webiga Naylka ee Abay shalay baa xadhigga laga jaray, waxaana ka soo baxaya tan iyo shalay hadalhayn badan. Bal maxay yihiin hadalhayntaas?
Waad mahadsan tahay Guladu, daawadaasha waan salaamaynaa mar kale. Biyo xidhaankan muddo dheer buu soo socday, muddo 11 sanaha ayaa lasoo dhisayey oo uu soo socday mashruucani, oo khilaaf xooggan uu ka dhex abuuray dowladaha Etoobiya oo iyadu sameynaysay iyo Masar iyo Suudaan, labada dowladda Carabta ah. Marxalado kala duwan buu soo maray. Marar badan baan ogeyn labadan dowladda Carabta inay ku hanjabayaan haddii Etoobiya mashruucan ay hirgeliso oo xadhigga laga jaro, maadaama iyaga sida ay sheegayeen uu dhibaato ku noqonayo xaddigii biyaha ay ka helayeen, in tallaabo military ay qaadayaan. Waa la iskala soo gudbo. Etoobiya hadda weliba iyada oo ciidankeedii dagaalkii waqooyiga uu aad waxaway ugu dhammaaday oo saameyn badan arrintan ay ku yeelatay tayadii ciidankeeda iyo awooddii ay lahayd ay ku faani jirtay, baa hadda ay Etoobiya shalay xadhig ka jirtay biyo xidhaanka oo koronto aada u ballaaran laga dhalinayo, oo waxa weeye Itoobiyana dhaqaalo fara badan uu kasoo gelayo, dalal badan oo Afrika ahna ay ka faa'iidayaan. Marka ra-iisul wasaaraha iyo wufuud kala duwan ayaa shalay xadhigga ka jaray oo goobtii tegay. Waxaana bilowday hadda oo ra-iisul wasaaruhu sida uu sheegay shaqo si toosa u bilaabay mashruucan korontada dhalinaya. Dad kala duwan baa lagu dhaxarkay xafladaasi ra-iisul wasaaruhu uu hogaaminayay. Adduunka markii la fiiriyo, markii guul la gaaro, dad waxaa jira sheegta guushaasi.
Waa dad badan tahay.
Waa dad badanta guushu. Markii guul darro la gaarana waa dad yar tahay.
Waa la kala dhuntaa.
Waana laisku eedeeyaa. Axmaarada oo aada loogu yaqaana iyada guul walboo la gaaro in iyadu ay sheegtay inay hormuud u ahayd, wixii guuldarrahana inay ka dhuumato oo dad kale ku eedeyso, yaa sidii shil lamid ah shalayto ama tallaabo noocaas oo kale qaaday. Mar allaala markii biyo xidheenkii hawada uu soo galay ee xadhigga laga jaray, ee warbaahintii ay qaada dhigtay, ee laga hadlay, ee la ammaanay dadkii iyagu gacanta ka geystay iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ama soo bilaabay ama soo waday ama gabagabadii soo gaarsiiyey, bay iyaguna waxaa weeye hal mar qayla afka furteen.
Maxay leeyihin?
Biyo xidheenka horta waxaa bilaabay oo aasaaskiisa iyo bilowgiisa lahaa Meles Zenawi, oo aan ogeyn inuu kansar u dhintay sanadkii 2012-kii. Kadibna Xaylamaryan ayaa xilkiisii bedelay, oo isaga lagu tilmaamay inuu ahaa nin iska maqaarsaar aha oo TPLF ay maamuleysay oo xilkan hayay. Ugu dambeyntiina markii culaysyadii iyo mudaharaadyadii qowmiyadda Oromada ay batay, waa kii xilka iska casilay bilowgii 2018-kii. Kadibna waa kii Abiy Axmed doortay. 11 sano soo socday biyo xidhaankaas. Marka Meles Zenawi uu soo bilaabay ee 11-ka sano soo socday ee xilli dhow soo bilowday, bay Axmaaro shalay waxay tiri waxaa soo bilaabay ninkii la oran jiray
Menelik.
Menelik mo Xayle Salaase, ninkii boqorka u yaqaanaan Xayle Salaase la oran jiray, oo sameeyey dastuur dalku inuu hal diin leeyahay, taladuna halkaas ay ka go'do, isaguna uu yahay mulkiilaha wadanka iyo maaragtay dadkaba, ayay hadda leeyihiin isaga ayaa soo bilaabay.
Haile
Waxay marka meesha ka saareen oo ay gebi ahaansa meesha ka saareen ninkii soo bilaabay oo Meles Zenawi ah. Marka meeshii Meles Zenawi waxay geliyeen
Waxaan arkay Haile Mariam.
meeshii Meles Zenawi waxay geliyeen Haile Mariam.
Haile Selassie.
Haile Selassie geliyeen.
Waan isku khaldaa
oo iyagu ay u arkaan dabcan nin wanaagsan, halka dadka kaleete ee ama Soomaalida ah ama qowmiyadaha kale ah ay u arkaan inuu ahaa nin dhiigi cabaha, dhibaato badanna ka geystay Etoobiya oo taariikh madow dhankooda ugu suntay. Laakiin Axmaarada iyaga uu u ammaanan yahay mid ka mid ah boqoradii ugu wanaagsanaa ee talooyinka hadda ay ku howlgalaan.
U jeexay ayay u arkaan ee dastuurka sameeyey ee weliba ay ka qaateen iyagu inay yihiin mulkiilayaasha dalka iyo dadkaba, dalkuna uu hal diin leeyahay.
Waata ra-iisul wasaarihii dalka Etoobiya Meles Zenawi yaa la ogyahay inuu isagu soo bilaabay aasaaskii u horreeyey, weliba lacago badanna dadka laga aruuriyey.
Aad iyo aad.
Waxaan arkayay Amxaarada beejajkooda oo lacag 50, hadda lacagta Etoobiya waa bir, laakiin waagaa dollar bay ahaan jirtay, Ethiopian dollar baa ku qoran jiray.
Aad iyo aad.
Waxaan arkayay lacag $50 ah oo Ethiopian dollar ah oo uu ku sawiran yahay biyo xidheenka sidan hadda u samaysan.
Aad iyo aad.
U samaysan. Marka Amxaarada ma waxay leeyihiin Haile Selassie ilaan wuxuu bilaabay mayna ogeyn uu ku riyooday?
Ayagu sida ay leeyihiin isagaa soo bilaabay bay leeyihiin. Ninkii bilaabay oo Meles Zenawi ahaa bay meesha ka saareen, waxay geliyeen marka Xayla Salaase. Marka sida iyaga ay sheeganayaan, ninkaas Xayla Salaase ahaa oo iyaga taariikh dahaba dhankooda markii la dhaho ugu suntan, ummadaha kalena taariikh madow ugu suntan, ayaa soo bilaabay bay leeyihiin. Waana dhaqanka iyo caadada ay leeyihiin Axmaaradu ee markii guul iyo wanaag iyo horumar laga hadlayo, iyagu mar walba ay iska dhigaan inay yihiin dadka ama soo bilaabay ama gacan libaaxda ama gacan maaragtay libaaxda ka geystay oo dhanka horumarka inta badan iyagu ay sheegtaan. Laakiin markii guuldarro iyo dhibaato iyo dib u dhac iyo horumar la'aan iyo waxa weeye wax walba wax marka laga hadlayo, iyagu gadaal wey, waxayna ku eedayaan dadka kale, ku eedayaan inay iyagu u yihiin tusaale guuldarrooyinka iyo horumar la'aanta. Marka waa mid ka mid ah sheegashooyinkooda, laakiin sida saxda markii la fiiriyo, biyo xidhaankan 2000 waxaa soo bilaabay ninkii la oran jiray Meles Zenawi ayaa soo bilaabay. Laba sanadkii 11aad bay hadda yay u tahay, 11 sano ayuu soo socday. Iyagu sheegashadoodana waa waxyaabihii caadiga ahaa ee ay sheegan jireen ama ay ku andacon jireen markii guul la gaaro inay iyagu ay hormuud u yihiin, markii guuldarro la gaaro inay dad kale ay ku eedaynayaan. Marka waa waxooda xilka lahaa.
Okay, haddaynu intaa uga gudubno ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Etoobiya Haile Mariam Desalegn oo aynu ogeyn in maxkamad ay usoo jartay warqad waaran oo lagu soo xidhay, meeshuu kasoo dhex muuqday, bal qaabka horta marka hore uga soo dhex muuqday.
Horta wuxuu ka mid ah wufuuddii ka qayb gashay, weliba xadhig jarkii mashruucan ra-iisul wasaaruhu markuu dhinac ka jiray, isagana dhinac kale ayuu ka jirayay. Waxaadna moodaa in ra-iisul wasaaraha ay aada isugu dhow yihiin oo saaxiibo yihiin. Wadankana waa joogaa. Maalin dhexdaas ahaa waa kii waaran loo jaray oo maxkamadda waaran u jarta la soo qabto, weliba isagoo lagu eedeynaya musuq maasuq arrimo la xidhiira oo xilligii TPLF ee isagu wadanka uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa, arrimo musuq maasuq oo lagu kacay in uu isagu ku lug lahaa maadaama uu ra-iisul wasaare ahaa ayaa lagu eedeeyey. Waaran xarigaa loo jaray, booliskiibaa baadigoob iyo raadin ayay bilaabeen. Kadib waxay soo celiyeen oo maxkamadda ku soo celiyeen inay ninkii meel jaan iyo cidhib dhigay ay soo waayeen oo ay ku fashilmeen ama ay ku guuldareysteen inay soo qabtaan. Ninkii saas ahaa ee hala soo qabta la yidhi ee booliskiina ay dhaheen waan soo weynay meel jaan iyo cidhib dhigay oo waan ku fashilanay inaan soo qabanno, yaa shalay wuxuu ka soo dhex muuqday biyo xidhaankii. Marka waxaan u malaynayaa waxay ahayd dadka lagu sireeyey ee ma ahayn wax sax ah ama barnaamij sax ah oo dowladdu si dhaba ay uga howlgashay. Marka shalay uu kasoo muuqday, weliba khudbad midda ra-iisul wasaaraha ka duwan ayuu meesha ka jeediyey oo ku saabsanayd dagaalkan waqooyiga Etoobiya muddada dheer ka socda iyo dagaaladan u dhexeeya dadkan qowmiyadaha kala duwan ee Etoobiya, oo isagu markaa uu ku tilmaamayay inay yihiin kuwa aan faa'iido ugu jirin dalka oo mugdi sii gelinaya. Marka khudbaddii uu ka jeediyey iyo hadalladiisa qaybo ka mid haddaan soo qaadana, waxa uu yidhi in aan dagaalanno ama in aan dagaalno kuwa doonaya waa kuwa xanuunsan buu yidhi oo u baahan in maskaxda laga daaweeyo. Waxaa kale uu yidhi waa inaan ka gudubnaa dagaalkan dhexdeenna aha oo dhibaatooyin badan u geystay dalkan iyo horumarkiisii, dadkiina isku diraya. Haddii sidan aan ku soconana, wuxuu leeyahay, dalkan jiritaankiisa mugdi ayuu gelayaa. Marka jawiga dagaalka waa in aan ka baxnaa ayuu khudbadiisa kusoo gabagabeeyey. Waana khudbad ka duwaneed midii ra-iisul wasaaraha uu meesha ka jeediyey oo inteeda badan ku saabsanayd ama saldhigu ahayd biyo xidhaankan faa'iidada uu leeyahay, meelaha ay u doonayaan in ay maaragtay ay lacagaha ama dalka Etoobiya dhaqaalaha uu ka soo galo, faa'iidada uu leeyahay dadka reer Etoobiya, taariikhdii uu soo maray. Waxaa kaloon ka marnaynba halkan hadda Axmaaradu ay leedahay Xayla Salaas ayaa soo bilaabay. Ra-iisul wasaaraha laftirkiisa ayaa waxa weeye khudbadiisii waxa uu ku ammaanay ninkii la dhihi jiray Xayla Salaasi ee Axmaarka ahaa, oo Axmaaradu iyada waxa weeye ay hadda ku sheegayso inuu isagu uu hormuud ahaa oo isagu uu soo bilaabay biyo xidhaankan. Marka biyo xidhaankan dad badan baa Horumarka laga gaadhay iyo guushiisa sheegtay. Horey mar waxaa jirtay madaxweynaha jaamacadda Jigjiga uu khudbad af Carabi ku baxaysay uu u jeediyey. Xilligaasi waxaa taagnayd xilligaasi waxaa taagnayd khilaafkii xoogganaa ee u dhexeeyay Etoobiya, Masar iyo Suudaan ee arrinta biyo xidhaanka ee salka ku haysay.
Tii qosolka badnayd.
Haddana wiil Soomaaliyeed oo weriye ah.
Intayna wiilka u gudagelin, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Ethiopia markuu khudbadaha dhameeyey, booliiskii yidhi waan soo weynay, meesha way taagnaayeen, ma la qabtay mise?
Horta wuxuuba inay riwaayad ahayd baa muuqata. Inta badana ninkan waxaa lagu tilmaamaa nin iska maqaar saara inuu ahaa oo TPLF ay majaraha wahaysay, bateriga iyo remote-ka lagu hogana inay iyaga ahaayeen, wax walba oo isagu markaasi lagu eedeeyana in iyagu ay ka dambeeyeen. Laakiin isaga waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa nin iska yar nabadeed oo dhibaato badan aan geysanaynin, oo weliba marka la fiiriyo xilka si nabada uga degay isagoo xilligii uusan ka dhammaanin.
Dantii garad buu ahaa.
Dantigarad baa. Marka waxaa lagu tilmaamaa nin dhib badan inuusan ahayn.
Waata.
Haddii uu sida dadka qaarkii ahaan lahaa, waxaa laga yaabaa in lasoo qaban lahaa, laakiin in uu xagga ra'iisul wasaaraha taageero ka haysto ayay u muuqataa, oo marar badan buu kasoo muuqday xaflado ra'iisul wasaaraha iyo safaro uu galay. Waxa uu safaro ku tegay deegaano kala duwan oo deegaanka Soomaalida uu ka mid yahay. Waxaa kaloo inta badan uu joogay wadanka tan iyo markii xilka uu wareejiyey.
Oo meel looga tegay.
Marka waxyaabo badan markii la qiimeeyey, baad moodaa in dowladda dhankeeda uu taageero ka haysto. Dhinaca kaleeto dee ra'iisul wasaare Abiy Axmed baa ninkii fursadda siiyey ee inuu ra'iisul wasaare noqdo sababta u ahaa ayuu ahaa. Marka ra'iisul wasaare laftigiisa waxaa moodaa inuu waxoogaa abaal ah ninkan u galayo oo uusan doonin in hadda la xidho oo xabsi la dhigo, oo waxoogaa maamuusa buu hayaa.
Okay, haddaynu intaa uga gudubno bal arrintaasi, nin Soomaali ah yaa yidhi lacaga badan baa meesha igaga maqan.
Aad iyo aad.
Lacagaha uu ku tacab khasaaray iyo balqaabka uga hadlay.
Muusan ku tacab khasaarin sida uu u arka dee biyo xidhaankan, maadaama uu yahay biyo xidhaan wadanka oo dhan, haddii si cadaalada wax loogu qaybiyo kharashka ama dhaqaalaha kasoo galaya deegaanada dhanba ay ka faa'iidayaan. Dee Soomaaliduna Soomaali badan baa qayb ka ahayd oo lacaga ku bixiyey intii la dhisay, ama ha ahaato qandaraas ama ha ahaadaan lacaga ay si shakhsiyaada ay u hureen. Wiil wariyaha oo Nasrudiin la dhaho oon filaya in telefishinka qaranka Etoobiya inuu ka shaqeeyo yaa isaga wuxuu sheegay shalay markii xarigga laga jaray in ay lacag 123,000 oo bir ah oo lacagta Etoobiya inay uga baxday. Lacagtaasi oo isugu jirta lacaga cadaan aha iyo mid mushaar isaga mushaarkiisii uu dowladda ka qaadanayay uu ka jaray oo uu ku kabay mashruucan biyo xidhaanka ah. Dad badan baa isweydiinaya hadda markii arrintan xadhigga laga jaray ee hadda la yidhi waa xilligii faa'iido laga helaa. Markii hore mashruuca isaga wax lagu bixinayay oo dee in wax laga faa'iido mustaqbalka waxa weeye baa la rajeynayay, laakiin intii hadda dhismaha uu socday isagun ba wax la gelinayay, wax ka soo baxayay ma jirin. Hadda markii uu noqotay xilligii wax laga heli lahaa ee xadhigga laga jaray ee la yidhi waa uu hawl bilaabay oo uu shaqadiiba bilaabay oo hadda faa'iidadiisa ayaa wixii hadda ka dambeeya la dheefsan doonaa, dad badan baa isweydiinaya adi hebel maxaad ku bixisay iyo adi hebelow maxaad ku bixisay. Dee canshuurtii dadka laga qaaday laftirkeeda qayb bay ka ahayd wixii lagu bixinayay. Waxaa laga yaabaa laftirkeeda waxoogaa laga qaaday in lagu bixiyey.
Warshadan igama gelin anige, dadka ma waxba inay usoo noqdaan bay ka rajaynaysaa.
Dee dadkaasi waxa dadka kaleeto ee wadanka ay ka faa'iidayaan unbay qayb ka yihiin, laakiin wax shakhsiyaad ah, wax shakhsi gooni ah si gooni ah uga faa'iidayo ma jirto. Laakiin waxyaabaha laga faa'iidayo biyo xidhaanka, maadaama hadda uu shaqo bilaabay, dadka Itoobiyaanka ay ka faa'iidayaan unbay qayb ka noqonayaan, laakiin wax si shakhsi ah qof uu uga faa'iidayo oo si gooni ah ama lacagtiisii loogu celinayo ama lacagtiisii oo u laba jibaartay loo celinayo hadda ma filayno. Laakiin waa dhici karta dadka iyagu qandaraaska ku bixiya, qandaraas ku qaatay oo kale, dee kuwa iyaga faa'iida ka helaya, laakiin qofkii mushaarkiisa ku deeqay isaga wax faa'iido oo dheeri ah oo dadka kaleeta ka duwan oo uu helaya ma jirto.
100,000 oo bir oo lacagta Etoobiya waa lacag fara badan oo dhowr kun oo dollar u dhiganta.
Dee weliba 323,000.
Ha.
Aad iyo aad.
Dhowrka kun ee dollar wariyahaas ku deeqay ee biyo xidheenka ku dirsaday, ku darsaday, haddii uusan rajaynaynin wax faa'iido uu gooni oo uga soo laabanaya, ma deegaanka Soomaalida oo dhan buu u niyooday?
Aad iyo aad. Waa wadani.
Waa wadan Etoobiyaan waay.
Waxaa laga yaabaa mashruucan maadaama mashruuc guud uu ahaa, dowladda laftirkeedu inay bixisay amar ah in qof walba oo Etoobiyaan ah si loo faa'iidadiisa loo gaaro inuu mushaarkiisa uu wax ka jaro, maadaama ninkana nin telefishinka dowladda u shaqeynaya uu ahaa oo dowladda u shaqeynaya oo dowladda mushaar ay siinaysay. Mushaarkan dabcan wuxuu ahaa dadka wixii laga qaadaya ee canshuurta ahaa, way ku khasbanaayeen inay wax ku bixiyaan. Marka waxaa dhici karta uun amarkii dowladduna in laga jawaabay, dowladduna ay lahayd Arrintan in dadka ay lacag ku bixiyaan, gaar ahaan shaqaalaha dowladda, in qof walba mushaarkiisa wax laga jaro.
Waxaan ogahay inaadan markaa deegaanka joogin, haddaad joogi lahayd ma ku bixin lahayd?
Dee markii horta deegaanka marka la fiiriyo Etoobiya, awoodda dee dowladda iskale, shacabku waa iska masaakiin wey Etoobiya. Weliba Etoobiya marka la fiiriyo dadka adduunka way ka duwan yihiin. Mar walba dowladdu dhinaca ay u jihayso dadka ayay raacaan. Marka way ku qasban yihiin qofkii la dhaho ama mushaar dowladda ha siiso ama gaar ha u shaqaysee.
Dadka ii kaadi adigu Ma ku bixin lahayd?
Maxaan bixin waaya?
Waayahay, ka soco. Sida ninkan aad maanta calaacali lahayd waay.
Wuu ku qasban yahay qof walba oo muwaadin ah oo dowladdu ay dul dhigta amar ah in uu, maadaama Etoobiya marka la fiiriyo waxyaalo badan bay dadka caalamka kaga duwan tahay. Waxyaaba kaga duwan tahay waxaa ka mid ahaa dadku inta badan waxay mushaar ka helaan dowladda, noloshooduna dowladda ku tiirsan tahay. Waana sababta qofku markuu jaamacad iyo waxbarasho uu dhammeeyo uu hunguriga iyo meesha ugu horeysa ee uu nacfi iyo faa'iido ka helayo, uu shaqo ka helaya, ay tahay inuu xafiis dowladeed uu wax ka raadiyo. Maadaama marka dadku ay u badan yihiin ba shaqaale dowladeed, mushaarka ay qaataanna waa wax aad isaga yar weeye marka loo barbardhigo dee dalal kaleete ee caalamka shaqaalahooda dadka dowladda u shaqeeya. Haddana way la qabsadeen. Marka way ku qasban yihiin dadkan oo dee dowladda ku qasbayba, maadaama dowladda ay wax ku siinayso. Waxaaba dhici kartaba xitaa dee adoo iyadoon kusoo gaarin mushaarkii in lagaa jaraba oo lagaa gooyo wixii ku bixi lahaa mashruucan dowladda ay samaynayso.
Waayahay.
Marka Hadalhaynta badan waxay ka mid ah waxyaabihii ka dhashay mashruucan shalay xadhigga laga jaray, muddo dheer oo 11 sanaha soo socday.
Aad baad mahadsantahay.
Meles Zenawi uu soo bilaabay, Axmaarna ay tiri ninkii Xayle Salaase ayaa soo bilaabay. Xayle Maryam Desalegn oo waaran loo jarayna shalay lagu dhex arkay meeshii ama goobtii xadhig jarka, weliba dadkii xadhigga ka jaray ee u qayb ka ahaa, isagoo weliba booliska ay dhaheen waan soo weynay. Laakiin dadku waxay isweydiinayaan haddayba hore u soo waayeen, maadaama hadda uu soo baxay uu banaanka yimaaday, maxay u qaban waayeen dowladdu? Laakiin in xagga dowladda uu taageero ka haysto ayaa muuqata, oo maxkamadda dhankeeda mooye xagga dowladda aysan hadda rabin in ra-iisul wasaarihii hore la xidho oo xabsi loo taxaabo. Ra-iisul wasaare Abiy Axmedna uu dareemayo in ninkan uu sabab u ah xilkan in uu isagu helo oo uu ra-iisul wasaare noqdo, saa daraaddeedna uu xoogaa ama uu u hayo abaal uusanna doonayn inuu ku abaal dhaco.
Waa tahay, salaada casar baa inugu soo dhoweyn lahaa aadamo. Intaasi ayaana jeclahay inaynu kusoo gabagabayno. Aad baad umahadsantahay wariye Ilka Case. Daawadayaal, intaynu ku kulmi doonno barnaamijyadeena dambe, oo bahda Dhabka Hadal oo idinkaga sii tegaysa. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.